Jimco wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: maxaa ka jira warka sheegaya in Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu imaanayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kadib warkii dhowaan Madaxweyne Cire ku saabsanaa inuu danaynayo in madaxweynihii ugu horreeyey ee Hargeysa yimaada taniyo markii Somaliland ku dhawaaqday madax bannaanida uu noqday Ismaaciil Cumar Geelle? Warbixin arrintaasi ku saabsan iyo hadalhayn xooggan oo warkaasi ee ka dhashay, miyow wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti soo gaarsiiyey Madaxweyne Xasan fariin qodobkaasi ku saabsan kadib kulankii dhowaan dhex maray labada madaxweyne Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsanaa in mar kale Ismaaciil Cumar Geelle uu dib u howlgeliyo arrintii wadahadallada Hargeysa iyo Muqdisho? Kulanka dhex maray wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti iyo madaxweynaha Soomaaliya oo qodobo xasaasiya looga hadlay 48-dii saacadood ee na weydaaratay, Soomaaliya waxay gasha crisis diblomaasiyadeed oo aada u xooggan. Waxaa mar qura Muqdisho Aadan Cadde ka soo wada degay sirdoonno, wasiirre arrimo dibadeed iyo sidoo kale dhinacyo muhiima. Waxay ka kala socdeen Masar, Suudaan, Turkiga, Jabuuti iyo Imaaraadka Carabta. Hadda waa 48 saacadood gudahood. Maxaa la filan karaa haddaba arrimahaasi? Maxaa ku qarsoon dhinacyada fariimaha iyo warqadaha siday ee madaxweynaha u keenay? Maxay ahaayeen dalalka ku kulmay gudaha Muqdisho 48 saacadood gudahood? Waa kuwo aan dabka kala qaadan sida ugu badan marka la qiimeeyo culayskooda. Ku darsoo danjiraha Etoobiya Muqdisho isaguna waxuu bilaabay dhaqdhaqaaq aada u weyn. Maxaa cusub haddaba? Muuqaalkan ayaan ku falaqay doonaa. Sidoo kale doorashada Waqooyi Bari maalinta berita ah ayaa lagu kala baxayaa, waa 31-ka bisha oo beriy Sabtiga, 30-ka bisha aan idhahda, 30-ka bisha weeyaan. 10 musharax ayaa isku diiwaan gelisa doorashada. Shan waxay isku diiwaan geliyeen madaxweyne, shanna madaxweyne ku-xigeen. Maxaa la filan karaa? Yaa guulaysan kara? Dhinacyada la kala kulaalayo, isbahaysiga mucaaradka iyo Firdhiye oo keligiis ah ayaan eegaya. Sidoo kale waxaan soo koobayaa horjooge nabaddiidka ka tirsan macal ilaaladiisa ayaa la saara dabka. Afartan qodob ayaan soo koobaya. Mar kale kula wanaagsan. Maanta waa Jimco, meel kastoo aad ku jimcaysanaysid jimco wanaagsan. Waa 29 bishu, waana bishii sideedaad ee Agoosto. Halkani waa Suldaan TV oo aalaba aan ku eegno wararka siyaasadda, wararka degdega ah ee update-kii ugu dambeeyey iyo sidoo kale dhacdooyinka caalamka iyo gudaha. Kusoo biir boqolaalka kun ee ku xihan boggeena Suldaan TV oo ka mid noqo saaxiibada saacad walba hela macluumaad walba oo ka jira gudaha dalkeenna iyo caalamka. Soo dhowaada. Waxaa suuqa ku jira war sheegaya in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu tegayo dalka magaalada Hargeysa. Warbaahinta gudaha ayaa qaar qoraya sidaas. Sidoo kale dadka falaqeeya arrimahan ayaa iyaguna warbaahinta social mediaha ku qoraya, baraha bulshada. Ma dhaba warkan? Dhinacyo reer Jabuutiya oynu la hadalnay way ka gaabsadeen inay ka jawaabaan, waxaanay sheegeen inaysan hayn xog sidaas sheegaysa oo aysan ogeyn. Dhinacyo ku sugan Hargeysa iyaguna sidoo kale waxay sheegeen in ay suurtagal tahay warkaas inuu dhab yahay, laakiin aysan jirin xaqiiqo dhaba iyo caddayn rasmiya oo ka timid Ismaaciil Cumar Geelle. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud intii uusan u gudbin Addis Ababa oo shir uu uga qayb galay Abiina uu kula kulmay, wuxuu ka degay magaalada Jabuuti ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Halkaas ayuu kula kulmay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Kulankaasi waxaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu codsaday in dib loo cusboonaysiiyo, Jabuutina mar kale isku xilqaanto arrintii wadahadallada Muqdisho iyo Hargeysa, si Madaxweyne Ciro iyo Xasan Sheekh mar kale ay u wada kulmaan. Cirana waxay u noqonaysaa markiisii ugu horreeyey oo arrinta wadahadallada uu ka qayb qaato. Inkastoo yacni Shirkaas madaxweyne Geele iyo madaxweyne Xasan waxa ka yimid aan la ogeyn iyo tallaabooyinka la qaaday kadib, Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa si wada jira waxay u arkaan arrinta ololaha aqoonsiga qodob dhaawacaya ee sidan warbixinta aan ku hayn arrinta midnimada. Jabuutina waxay u aragtaa qodob dhaawacaya awooddeeda siyaasadeed, diblomaasiyadeed, deriseed iyo dhaqaalaha. Dabcan dekadda Berbera ay tahay mid caalamiya marka la qiimo dekedaha ku yaalla geeska Afrika, kaalmaha ugu horreyn ay qayb yacni kaga jirto weliba Afrika marka la yidhahdo, taasina ay muujinayso capacity-ga ay u leedahay in lasii ballaariyo weli. Sida la sheegay, taniyo markii Abiy Axmed uu ku dhawaaqay inuu heshiis is-afgarad la galay madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wixii ka dambeeyey xaaladda Jabuuti caga badan kuma taagnayn oo walaac ayay ka muujinaysay qorshaha Addis Ababa iyo Imaaraadku ay isku sidkayaan oo ay doonayaan inay wada fuliyaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo laba maalin ka hor ka hadlay gudaha Somaliland ayaa sheegay inuu aad u danaynayo soona dhoweynayo haddii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu noqon lahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee soo gaara Somaliland Hargeysa, taasoo ku sheegay inay danaynayaan. Iskama dhihin madaxweynuhu warkaas, dadku siyaabo kala duwan ayay u fasireen. Haddii uusan jirin qorshe socdaal iyo qorshe laysla og yahay, maxaa Ciro warkaasi ka soo yeersiiyey ayay dadka qaar ku doodayaan haddii Geele uusan imaanayn Hargeysa. Dadka hadda ka falceliya waxay ku doodayaan inay tahay go'aan ay isla og yihiin Xasan Sheekh iyo Geelle. Dadka qaarna waxay ku doodayaan inuu yahay go'aan Xasan iyo Geelle ku kala fogaadeen. Ma cadda miduu yahay, waaba haddii uu jireen. Waxaad la socotaan in Muqdisho uu soo gaaray shalay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo inay soo gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kulanna ay la qaateen madaxweynaha jamhuuriyadda. Safarkaas waa safar sida la sheegay xambaarsan muhiimad gaar ah. Wasiirka jamhuuriyadda Jabuuti ayaana madaxweynaha soo gaarsiiyey dhambaal iyo salaan uu ka siday dhiggiisa Jabuuti Geelle. Inta kulanku uu socday, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa wasiirka la wadaagay xaaladda guud ee dalka, dadaalada socda, dib u dhiska, horumarinta, howlgallada lagu ciribtirayo nabadiidka kooxaha dagaalka lagula jiro. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa u mahad celiyey shacabka iyo dadka reer Jabuuti hiilka walaalnimada leh ay ku garab taagan yihiin walaalahood Soomaaliyeed ee degan koonfurta. Kulankan ayaa la iskula qaatay in la sii xoojiyo marka hore xiriirkii istaraatiijiga ee labada wadan ka dhexeeya, kaasoo dhisaya walaaltinimada, iskaashiga qotada dheer, gaar ahaan dhinacyada amniga, arrimaha gobolka, la dagaalanka argagixisada iyo kordhinta diblomaasiyadda iyo cilaaqaadka arrimaha dibadda. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka ku soo dhaweydhay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wafdigan ayaana ah wafdigii ugu horreeyay taniyo markii loo magacaabo wasiirkan wasaaradda. Sida warbixinta ku xusan, waxuu shida fariin. Su-aalaha marka taagan la isweydiina ayaa ah: waa nuucee fariintu? Ma ka hadal dowladdu, Jabuutina kama hadal noocay taa fariintu, lamana oga weli. Ku darso, kulankaasi waxaa ka horreeyay kulankii dhex maray wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta Ambasador Sheekh Shakhbood iyo sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxaa ka sii horreeyay kulankii dhex maray taliyaha sirdoonka waddanka Suudaan iyo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa ka sii horreeyay kulan dhex maray taliya xigeenka sirdoonka Masar iyo sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxaa ka sii horreeyay kulan dhex maray safiirka Itoobiya u fadhiya Muqdisho iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jiray safaaradda Turkiga ee Muqdisho inay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo iyo kulamo ku saabsan arrintan, iyadoo saraakiil Turkiya oo dhowaangal ay soo gaareen iyagana magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Intaasoo dhan xilliga dhacayaan waa 48 saacadood oo kaliya. Intaas oo kulan xilliga dhacayaan.
In madaxweynuhu uu xafiiska ku qaabilo Villa Soomaaliya taliyo sirdoon oo waddan ka socda, wasiiru dowle arrimo dibadeed, wasiir kaloo arrimo dibadeed, taliyo kaloo sirdoon, waa su'aal muujinaysa culayska siyaasadda iyo qodobada huursan ee u baahan in daaha laga rogo. Waxaad la socotaan loolanka Etoobiya iyo Masar ee arrimaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaad la socotaan loolanka Imaaraadka iyo sidoo kale Qatar ee arrimaha Soomaaliya. Suudaan iyo Itoobiyana waa sidaasoo kale, loolan ayaa u dhexeeya iyo Imaaraadka Carabta. Inkastoo xulufooyinka isbahaysanaya iyo loolanka geeska uu yahay mid toga marka la qiimeeyo, haddana madaxweynaha waxaa la sheegay in fariinta Imaaraadka laga soo gaarsiiyey ay midda ugu weyn, midda Suudaanna ay ahayd mid ku saabsan ashtako iyo codsi ku saabsan in dowladda dhexe Soomaaliya ay ku biirto qaraarka Suudaan ay u gudbinaysa Qaramada Midoobay ee ka dhanka ah Imaaraadka Carabta, dacwada lagu ogayo, dabcan lagu sheegay tuugo inay yihiin. Haddaba 48-da saacadood isbeddello kala duwan ayuu gala dalku, iyadoo xaaladda Soomaaliya aan caga badan ku taagnayn, doorashadii la isku haysto, dagaalkii nabadiidka lagu fashilmay, dowladduna markaan ay awooddii ku soo ururisay barakicinta shacabka, iibinta dhulka danta guud iyo caburinta siyaasiyiinta ayay ku soo aadaysaa arrintan. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo taliska sirdoonku waa tiirarka ugu waaweyn ee qarannimada jiritaankeeda. Dadka hadda jooga waa Maha Salaad iyo Cabdisalaan Cabdi Dhaay. Sida la sheegay, yacni madaxweynuhu raggaas sababta u geey khibradii aqoon iyo waayo aragnimo siyaasadeed ma ahan, ee waxa weeyaan daacadnimo iyo saaxiibtinimo iyo rag kursiga lagu maamuli kara inay yihiin. Waa hagaag. Dhinaca kale markaan eegna, daawadayaal, wararkeena kale muhiimka ah, doorashada Waqooyi Bari ayaa aada u karkaraysa, waxaana suurtagala in lagu kala adkaado wareegga koowaadba. 83 mudane ayaa codaynaya, 10 musharax, 5 madaxweyne iyo 5 madaxweyne ku-xigeen u tartamaya. Guddoomiyaha guddiga doorashada ayaa xalay soo gebagabay doorashada ee diiwaangelinta musharaxiinta. Inkastoo musharaxiinta qaar laga tegey oo uu ku jira musharax Maxamed Jabuutaawi oo laga reebay liiska musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Waqooyi Bari kadib markii uu buuxi waayey shuruudihii musharaxnimo, Maxamed Jabuutaawi ayaa tegay xarunta guddiga doorashada, wuxuuna warbaahinta u sheegay inuu shuruudaha buuxiyey uuna baasay, la diiwaan geliyey. Balse guddiga doorashada ayaa xalay maray warbaahinta la hadleen u sheegay inuusan buuxin, yacni intii isdiiwaan gelisay, inkastoo guddigu aysan ka hadal ee Jabuutaawi arrintiisa. Ninkan waa guddoomiyaha guddiga doorashada.
Waxaan halkan ku baahinayaa ama ku shaacinayaa magacyada musharaxiinta buuxiyey shuruudaha madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee u tartami doona xilalkaas. 1, Rashiid Faarax Maxamuud waa musharax madaxweyne. Cabdirasaaq Khaliif Axmed, musharax madaxweyne. Jamaal Maxamed Xasan, musharax madaxweyne. Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, musharax madaxweyne. Maxamuud Yuusuf Xasan, musharax madaxweyne. Cumar Daahir Xasan, musharax madaxweyne ku-xigeen. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaan, musharax madaxweyne ku-xigeen. Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, musharax madaxweyne ku-xigeen. Cabdisataar Sheekh Cismaan Cumar Dhagacadde, musharax madaxweyne ku-xigeen. Maxamed Cabdi Bulaale, musharax madaxweyne ku-xigeen. 10kaas mudane ayaa si buuxda u buuxiyey shuruudihii musharaxnimo ee uu dhigaya dastuurka dowladda Waqooyi Bari, qodobka 70aad iyo habraaca doorashada ee uu ansixiyey Golaha Wakiilada Dowladda Waqooyi Bari. Wabilaahi towfiiq.
Waa guddoomiyaha guddiga doorashada. 10kaas musharax ayaa loolamaya, 5 madaxweyne ku-xigeen ayay doonayaan, 5na madaxweyne. Su-aasha marka isweydiinta mudan ayaa ah, dabcan mucaaradku isbahaysi ay galeen, Afar xubnood ayaa heshiis galay, halka ee Firdhiya uu yahay gooni keligiis. Waa nin ka tirsan xisbiga madaxweynaha, waa musharaxa madaxweyne Xasan ku metelaya Waqooyi Bari, isaga iyo Jibriil Abwaan oo ah ninka isku diiwaan geliyey madaxweyne ku-xigeenka. Jamaal iyo ninka lagu magacaabo ee Khaliif waa laba nin oo jilib culusa. Sidoo kale xubnaha kale iyaguna oo Rashiid uu qayb ka yahay waa jilib culus. Halkaasi waxaa ka muuqanaya loolan siyaasadeed xadaaradiisa wata, la dhayalsan karin inuu dhici doono. Ninkii guulaysta ayaana hogaami doona muddo 5 sana oo lagu qoray dastuurka kumeel, waa dastuurka maamulka Waqooyi Bari. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Soo dhowaad.